उन्होंने इनको टैग कर दिया कि इनका दिमाग खराब था, लेकिन एक्चुअली इनका नहीं था। जिन्होंने इनको ये बोला है, वो उनका दिमाग खराब है।
Waa actor drogista ah, waa actor daneysta ah, waa actor lacag keliya fiirinayo. Adiga wax ay u reebatay male Mr Bon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaan alkariim. Ramadaan waa dhammaaday. Ilaahay kiisa kale bashbash, barwaaqo, cumri dheer Ilaaha nugu gaarsii, Rabbiyo Raxmaano. Asxaabtayda, familkeyga oo ah faniskeyga, bashbash, cumri dheer, cibaado suuban insha Allah. Dhammaantaynaba soonkan soonkiisa kuwii is arka, kuwii isla afura Allah iga dhig, naga dhiga insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Asxaabta, mar walba waxaad iga daawataan channelkiina oo ay igu ammaanaysatay, amaana la sugu yahay channelka. Ana waa idin soo qaraaba, waa idinkiina Bollywoodka wixii ah channelka idinkaa iskale. Maanta maxaa idin hayaa? Marka maanta waxaa idin hayaa dagaal qaraar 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 ah in uu ka qarxay Bollywoodka actaro waaweyn. Actarada intii la gaarin horta fitnadaas meesha ay ka socoto in aan idin sheego aan isku dayaa. Wariyaa wuxuu soo wariyey wararkiyo dhammaan oo sax ah. Jaya Baturi Bachchan, Jaya Baduri Bachchan waxaa la dhahaa Cali Dheere xaaskiisa. Waa la duqoobi tii la dhahayo waa cajuuso kheyre, cajuuso kheyrey ma aha. Mininkaa markay soo gasho qoorta ka goy, taas camal waay. Adduunka Ilaahay qof walba aysan caynoonin male, qof walba afkay ku taagaysaa. Macnaha Amitaa iga dambeeyo, Abisheega iga dambeeyo, Aishwarya Raaya iga dambeyso ay ka wadaa. Wasiir adhihin, madax adhihin, maja adhihin, usuus adhihin, wax war qof ay dhaafooso male. Kasoo bilow arooska reer Ambani ilaa iyo hadda dad lay ku dhegan tahay duqda. Iida intay dhamanta intay dhantahay inta waatan Fircoon miya ah leeyahay. Qof walba waa ku dhegan tahay, qof walba waa caynaysaa, qof walba waa iflagaadaynaysaa, qof walba. Marka dadka qaaraa jiro oo dhahayo maanta haddii qoftan u jawaabtid, Abisheegaa kaa xumaanayo oo saaxiiba tihiin, Amitaa kaa xumaanayo, Ashwaariyaa kaa xumaanayso. Aktaradii dhan lugahay marisay, lugaha darada ugu dhow waxay ku dhegneed Mr Bon. Waxay tiri filimka Toilet uu sameeyey hadduu atoora jir ahaa lahay filimkaas ma sameyn lahayn. Waa actor drogista ah, waa actor daneysta ah, waa actor lacag keliya fiirinayo. Adiga wax ay u reebatay male Mr Bon. Laakiin dadaa u jawaabayeen oo commentiga intay usoo galaan oo qoraayeen, adiga wiilkaaga waxyaabaha uu sameeyey ma aragti? Iska dhaaf wiilkaaga, ninkaaga pilka oo PQ uu sameeyey ma aragti? Dadaa u jawaabayeen. Wasiiray gashay, xildhibaanay gashay, qof ay dhaaftay male. Laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa shimbirtii buubbuub badan madax abeesay ku dul degtaa. Inta dad ay soo garbaashtay oo dad muctarif ah, dad wanaagsan, dad si walbo la yeelay, ka jawaabi waayeen, hataa hal eray aysan ka jawaabi waayeen. Maxaa ka rabtaa? Shali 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 shimbirtii buubbuubka badneed waxay ku dul istaagtay abeesa madaxeed.
Salman Khan iyo aabbihiisa oo Sikandar u dabaaldegaya videogooda inay qabatay gobol ka jartay. Salman Khan kuma jiro, Saliim Khan oo keliya meesha fadhiyo ay hadal ku kor turjuntay, ay dhagaha ku dhufatay Saliim Khan. Saliim Khan yaa waaye? Salman Khan yaa waaye? Waxaa soo baxeen dadka wariyaasha, xataa dadka orod badan. Isla markii Salmaan Khaana dhab lagu dhahay videoga adoogiisaa la garbaashi. Waxay tiri dadka waayeelada noqday, macnaa iida waa yartaa, 15 jir waaye, waa kagti, waa kaduudata kiildhaha lagu dhimaa ilay sugoosaa. Waayeelada way darsadeenay tiri. Saliim Khan da hadda oo filim uu u dabaaldego oo ugaarkiisa sameeya muu joogaa, wuu waashay duqa, maana koobiya hala geeyo. Been makuu sheegay wariyaha wuxuu yiri muddo 20 daqiiqo oo kaliyu Salmaan meesha ka maqnay, ayagoo baxeen asii aabbihiisa aa warkaas loo geeyey. Bartiyaa lagu soo noqday, isla bartii aabba fariisuu yiri. Dad badan waa gashi adiga, dad badan waa cunti, laakiin maanta malagaagaa galayaa la dhahay Jaya Bachchan. Wuxuu yidhi horta waxaan maqli jiray qof yuusan kugu eer sheeganin, anigana waxaan ka carari jiray erey xun ha dhihin, yaysan wadnaha ka istaagin naagtan xun. Dhowr jeer Arbaas Khaanay gashiyuu yiri, waxay gashay Sohil Khan. Maanta aabbahay may gaartay tiri uu yiri. Isfiiriyaa la yiri, da'daada fiiri. Xildhibaan adle u jawaaboosid, ra-iisul wasaare adle u jawaaboosid, maxaa la dhahayo, shaqaale adle u jawaaboosid, xataa kii waxa luushiteehay adaa u jawaaboosid. Markuu yidhi adii aabbahayga qofka waalan isku fiiribe, isbarbar dhig, isbarbar dhig. Intee ijeedoo kii la jiree qoftii la dhahay adi waaye, aseeya hadlaa waa u jawaabeysaa, alkulista hadlaa waa u jawaabaysaa, nin khaali ah hadlaayo waa u jawaabaysaa, afukaata hadlaayo waa u jawaabaysaa. Heer waxaa la taagan yahay in la dhaho albaabka markay soo dhawaata hana laga xiro. Jaya Bachchan siri eberkeeda waaye. Amita iyo Ashwarya iyo ninkeedaba haddii wax daaweynaysiin islaantan daaweeya oo qumayda u ekaatiyo orod iyo socod leh ku jirto oo wax ay soo xasilinaysa la arkaynin. Marka markii uu dhahay xataa meedkeeda qof qaadayo ma umalaynayo manoogu jiro, waa la kala saftay. Marka qaar Salmaan Khan ay la safteen aktaradii, qaarna dadkaanay la safteen. Dadka inta u safteen marka naagale u badan, ragga dhan intay jiraan. Amita waa ogyahay xaaskiisa inay edeb daran tahay. Haddii uu macnaha xaaskiisa edeb uu ku ogaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa Salman Khan waa akhlaaq xuntaa, waana edeb daran tahay. Waxyaabaha aa ku hadlayso u fiirso. Muxuu yiri mataqaanaa? Wuxuu yidhi dulqaadka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, jawaabta hala yareeyo. Yaa loo dulqaadanaya marka? Xaaskayga loo dulqaato waa waalatay maho. Salman Khan waa ku dhiiqaystay. Salman Khan wuxuu yidhi jawaab dambo, hadal dambo oo familkayga ah waana sax. Salman Khan meesha aragtid ka mar waa rara kartaa, laakiin dhalka familkiisa haddaa ka martid way ku dhamaatay. Wuxuu yidhi Jaya Bachchan waxaan ku gaarsiinaa kaba la'aan gurigaaga inaa adiga ugu soo degto aan ku gaarsiinaa. Xali dad badan waa soo galeen oo macnaha oo garmagalayaal oo adiga oo garta si fiican u waxaynaynin. Salman Khan waa bisliyey. Wuxuu yidhi garta ayada ha laga soo bilaabo, ayada ha la soo ehbiyo, raaligareenna ha bixisuu yidhi.
Marka Salman Khan waa dhaarsan yahay, wili sheekada way kulushahay. Waa tahay tan Salman Khan meeshadaan oo taale hee Hema Malini iyo Dharmendra, la ilaaha ila Allah, jani yo jani. Dharmendra iyo Hema Malini, horta Dharmendra boqolkiisa 100 beri camal le ugu dhimanba iska dhaaf, laakiin Hema Malini ya 70keeda waa xirati weli, laakiin waa ishaysaa. Hindida waxaa waay anaga Soomaalidayna naagaha iyo nimanka iyo naagaha duquubayaan, laakiin Hindida kow nimankaa duquubaya. Maxaa keenim kaseedi baahiyaa lagu kajiya, naagaha ii ka isnooleehayaan. Hema Malini oo kaftamaysay oo kaale iska arag aan aragnay oo Dharmendra, wallaahi bilaahi tallaahi, bir as u socda male, waa qalloocda usoo dhan, calaama su'aala su ekaaday, dheef dheefkoo yaray u sameynay, ya waa u geynay, walow xaaskiisa labaad lay taagana tahay, tan koowaad ma aha, laakiin waqti isla soo qaateen. Meeqa filinaa la sameeyey, meeqa jeer, la ilaaha ila Allah. Horta Dharmendra iyo Hema Malini haddii la maqlo, dad badanaa kursiga ka kacaya. Waa yeeladayna, wallaahi waa yeeladayna, sida Charas filin la dhahayo, ya Sholay, ya Dream Girl, ya war waa labada isku badneedoo haddana isku fiicneed. Dharmendra marka Sunny Deol wuxuu yidhi, eedda ma dhaho asaga, wuxuu yidhi: "Hooyo, adiga haddaadan ahaan lahayn aabbeyga koolkooliskiisa, aabbeyga wuu dhici lahaa." Saas ay tahay, beeraley waa duqayaa, wallaahi mushaani waay, beeraley waay, dooro, lo, eri askori ooya Dharmendra, beer insalaatas abuuraha waxa. Marka hooyo siri, adiga haddaadan ahaan lahayn aabbahayga wuu dhici lahay. Hadda macnaha fareeshkaas raashinka aad u samaynaysid, yaa maraqoo yar aad siinaysid, ee maxaan sameeyaa, ay tiri igaarkeyga, waa kaftameen labadooda. Maxaan sameeyaa? Aabbahaaga taariikh uu agteyda ku leeyahay, yaa taariikh uu agteyda ku leeyahay, inaan macnaha koolkooliyo mar walbaba aan u madax salaaxo, danta igu kalifayso, ileen waa ex jaceylkayga. Sunny Deol hadalkaas markii yiri, wuxuu yidhi: "Eedo, ex jaceylkaaga macnaha hadda jeceyl kale maa leedahay?" Anaa iidana waa kaftamaysa. Ex jaceylkayga waxay ka wadaa ninkeyga waaye, macnaha jaceylkayga hadda jeceyl maa la dhihi kara be, usaabaqaaduu rabaa, hadday u baahata hataa iidaa xambaaray kirne. Bye bye,